Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta waxa uu da'furay mashruuca internetka ee fiber optic-ga, kaasi oo hoos mara badda iskuna xidhi doona wadamada Bariga Afrika, sida uu warkan magaalada Jabuuti kaga soo dirayo wariyahayaga Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka qayb galay furitaanka mashruucan internetka badda hoos mara ee isku xiraya wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen. Mashruucan furitaankiisa xarigan cusub ee isgaarsiinta casriga ee fiber optic-ga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti oo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa soo kordhaya adduunka wax istaagay ma jiro. Markasta waa isbedel, horumar iyo tartan. Tartanka iyo horumarka waxa uu keenay in keebaladii jiray, jilalkii hore jiray, kuwa ka casrisan ay soo baxaan oo ka itaal weyn, ka quwad weyn, ka taya fiican. Waxa ay taa qasab ku noqotay Jabuuti inay dee tartanka ay ka qayb gasho, ay dagaal weyn qaado si ay u gasho, ay ka noqoto qayb keebelkan jadiidka ee CMW 5 ama CMW 5 oo ah kuwa isku xidhaya sidii kii hore bilka hore aan furnay Asia iyo Yurub, isagoo sii maray Afrikada. Kan waxa uu kaga duwan yahay waa kii shanaad. Marka waa wixii lagu shaqaynayay ee hore ayuu buuxinayaa ama kaamilinaya. Markaas in dadkii loo shaqaynayay amba dee dagaalka loo galay, haddii wixii aan guul soo hoynay, inay nala gartaan, khaasatan walaalina Soomaaliyeed inay nala gartaan, ay dareemaan inay tahay wax degmada loo sameeyey amba dee Afrikada loo sameeyey oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan wax ka weydiinay xarigan dhinaca internetka ee badda hoos maraya fiber optic-ga ayaa waxa uu sheegay in door firfircoon oo dhanka horumarka uu ka qayb qaadan doono internetkan cusub.
Dee wuxuu badinayaa yani kartidii ama yani xajmigii ay lahayd yani Jabuuti xagga isgaarsiinta oo weliba cable. Haddii dee deynka badan aad qaadato oo wixii uu kugu baariyo ood iibin garan weydo, aday kugu daran tahay, hadhow jeebkeenaan faraha la galaynaa.
Internetkan oo muddo ay soo socotay ayaa horay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa loogu qabanayay shirar ku aadan qaybsiga lacagaha ku baxaya dhismaha xarigga iyo sidii loo wadaagi lahaa faa'iidada ka soo baxaysa. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.